Nin suxufi ah oo soo wareegay oo kobka ciroolan kugu tilmaami karaa, dhib fara badan soo arkay ama kasoo weriyey. Maanta 38 sano ka hor xasuuq xun ayaa ka dhacay Wajeer, Wagala Massacre. Kule waa maanta ilaa 14th ama 14-ka. Waxaa jira dadaalo fara badan ayaa la sameeyey in maaragtay arintaas la shaac bixiyo oo dadkaas magdhow iyo maaragtay loo fidiyo. Waa xasuustaa TJRC report, Bethuel Kiplagat, ilaa haddeertan meel unbuu iska yaala. Marka lacalla haddii lagu igmado damaanada koonfurta Wajeer, arrintan Wagala Massacre, Malkamari, Gaarisa Gubay aad adigu maaragtay goobjoog u ahayd, maxaad ka qaban doontaa?
Waa su-aal wanaagsan. Mas-uuliyad aniga keliya ay saaran maaha.
Si fiican.
Waa mas-uuliyad deegaanka dadka jooga o dhan ay saaranta. Waxaa maanta marag madoonto ah in xilligaasi waxyaabahaasi guracan ee dhacay iyo gaboodfalladaasi lagula kacay dadkeena ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha aynan maanta ka dhici karin Kenyada jirto. Taas horta waxaa waaye Ilaahay mahadiis. Wagala massacre cannot happen today.
Again, okay.
It cannot. Yani we've moved, that train has left the station.
Si fiican.
Waa Ilaahay mahadi. Haddana si aan u dhaqaaqno oo annaga oo midaysan oo ummaddaas deegaankaa degan oo waddankii ay ka tirsanaayeen ee Kenya dhexda ugu jira aan u soconno, waxaa lagama maarmaana in laga wada hadlo sababihii ay u dhaceen, magdhow la siiyo dadkii ay dadkooda ka geeriyoodeen oo ilaa iyo maanta qaarkood aynan haynin xitaa qabri iyo meel lagu aasay dadka ayaga qaarkood. Waxa dhacay wax sahlan maahayn. And honestly, generationka soo gaaray Wagala iyo Garissa massacre iyo dabcan Malkamari oo 1977 ahayd waa traumatized. Annaga therapy ma naqaano iyo in mataqaanaa psychotherapy intii la raadsado.
Si fiican. Aad iyo aad.
Mataqaanaa waxay qalbigaaga ku jira banaanka waa wax alien nagu ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaas waxay u baahan yihiin in intii dib loo eego arrimaha iyaga ah, dowladda iyadoo daacad ka ah, leadership at the national level, dadkaas iyaga ah marka ugu horeyso la isa saamaxo, la reconcile gareeyo, oo dadku mataqaanaa dib u heshiisiin loo sameeyo iyo dabcan dowladda dhexan ka wada dadka dhexdooda wax weyn oo udhexeeya ma jirto.
Si fiican.
Laakiin la iskama dhagatiri karaya dhiigga tirada badan ee daatay ee ay daadisay ama ay daadiyeen xukuumado mas-uuliyadooda ay ahayd inay dadkaas iyagaa difaacaan oy xoolahooda iyo naftooda iyagu damaanad qaadaan, se yeeline iyagu mataqaanaa xabad iyo gubitaan kula kacay. Arrimaha iyaga in si waafiya oo shuruud la-aana looga wada hadlo mar ay mataqaanaa laga maarmi karaa ma jirto. Markaan waxaan ku talin lahaa matxafyo, museums. Rwanda genocidekii ka dhacay 1994, madaxyadii dadka iyo lafihii baa meel la dhigay.
Si fiican, aad iyo aad.
Ma aha inaanan la xabaali karayn.
In lagu cibro qaato.
Waa la xabaali karay. Never again intay qaateen mar dambe dib u dhici mayso ee haddana lafihii dadkii kaydiyeen.
Si fiican. Si fiican.
Waa cibro qaadasho generationada soo socda ah. Wax noocaasoo kaloo u yaallo dadka hadda nool ee soo gaaray Gaaris Gubaay iyo Wagala oo aada uga sii bacnayd, yani xasuuqa iyo tacadiga iyo arxandarada Wagala kusii badnayd, because dad nool baa dab lagu shiday, dad baa lagu hayay mataqaanaa garoon diyaaradeed oo dhagxaan ay yaalyaalaan shabka intay u seexdeen qoraxda mataqaanaa lagu hayay. Waxa dhacay wax yani qof dareen leh uu mataqaanaa u gagsan karaya ma ahayn. Malkamari the same thing, dad intiisaa loo seexiyey fuqa kore dhagax lagu dhufanaya, dhagaxna hoos u yaallo oo madaxiisaa u kala dhacayo. Siyaasad dowladeed bay ahayd, waa laga soo tegey. Maanta suurtagal maaha, waan ka soo tallaabsanay meesha iyada. Xilligaas waan ka soo tagnay. Laakiin inaad gadaal u laabato waxay kaa caawinaysaa inaad horey u tallaabsato.
Si fiican.
Waxaa lagama maarmaan ah in si wanaagsan intii looga wada hadlo oo si laab wanaaga magdhow haddii la siinaya in la siiyo. Horta waa lagama maarmaan magdhow oo dadkii dhintay reparations laga bixiyo. Marka annagoo ma taqaannaa shuraako oo Kenyaan oo wada soconno oo ma taqaannaa waxba noo dhexaynin aan hore u soconno.
Okay.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.